Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan sare ayaa hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha YouTube leyda, sida wanaagsan ay isugu xiran yihiin. Salaan ayaa iyagana hawada usoo marinaya. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha page-kayga ku xiran, rag iyo dumarba waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay maanta waa ujeediin, waxaan sameeyey mala waxaan aada iyo aadka u quruxda badan leh, aada iyo aadna u macaan, healthyna ah. Qofkii raba macaanka wuu iska dayn karaa, chocolateka iyo waxyaabaha lagu dardaraayo qofkii rabana wuu ku darsan karaa, laakiin sidiisa ayuu malawaxa wuxuu u yahay healthy. Waxaa laga hagaajiyey boorash iyo biyo iyo ukun iyo cusbo bis, caano iyo bur iyo waxba laguma darin. Waxaa walaashay Qamar Binta Amiir ayaa igu soo xujeysatay challenge-gan in aan gabdhaha dhan ay soo sameeyaan. Gabdhihii dhan way soo sameeyeen. Shukri ayaa lazy ugu aho ugu dambeyso, maasha Allah. Waxaa umaleynayaa insha Allah inaad ka heli doontaan. Waa kaasaa sidaas quruxda badan leh ayaa anigane u dadaalay inaan usoo hagaajiyo, maasha Allah. Qof walba wuxuu rabuu dhexda ka gashan karaa. Aniga moosaan dhexda ka geliyey, videoga ayaad ku arki doontaan, oo butter kusoo dubay iyo sokor. Marka insha Allah videoga qeybta dambaa ku arki doontaan. Walaalahayga qaaliga, inti like uu istaahilo waa ii saareysiin, commentiga qurux badan intuu istaahilana waa ii reebeysiin. Daawashada videogana waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaa inoo bilaabanayo challenge-geena, sidii aan u sameynay ama aan u hagaajinay, walaalahayga qaaliga. Anigana waxaan kusoo xujeysan doonaa gabdho badan insha Allah, waana arki doontaan. Iyagana way soo sameynaya insha Allah. Channeladoodana hala booqdo, subscribe-na haloo saaro insha Allah. Walaasheyda Qamar igu soo challenge garaysatan, insha Allah iyadana soo booqda, subscribe-na u saara insha Allah. Iyada ayuu kasoo askumo oo noo soo sameysay, iyadana sida usoo sameysa noo soo booqda, subscribe-na usoo saara. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Gabdhaha waxaa wanaagsan inay sidaan isugu xirnaadaan, inta mid walbaba dhinac gafuurka u taagi lahayd, sidaan ayaa wanaagsan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh. Meel walbaa joogtaan, waxaa idinka codsanayaa inay gabdhaha isku xirnaadaan, ay mid noqdaan. Waa mahadsantihiin. Daawasho wacan videogii oo dhammaystiran. Okay asxaabteeda, anigana gabdhihii dhinaa ayaan kusii challenge garaynayaa, sababta taa gabdhaha dhan waxaa la rabaa inay soo sameeyaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Intii kaleeto gabdhihii dhan badnaa Qamara kusoo challenge gareysay. Ani hadda saddexdan gabdhoodan dhiman, gabdho kale hadday jiraan iyagana ha isa soo xaadiriyaan insha Allah oo cuntada soo karina, waa lagu soo daraa challenge-ga. Sidaa hadda ujeediin, Caasha Life Style iyo Yasmiin Official, Amira Has Cooking ku ogaa, laakiin way bedeshay Amira Has Cooking, laakiin dhib male, hadda waa soo gudba magaci Amira Has, way arkeysaa, way iska bedesha magacii, laakiin Amiir saasuu ugu qoran yahay ayaad channelkeedana u booqanaysaan insha Allah. Iidan cunto aad iyo aad u qurux badan ay soo karisaa, waa booqanaysaan. Yaasmiin sidoo kaleeto, Caasha Life Style sidoo kaleeto. Waxaa laga sugayaa iyagana inay soo kariyaan mala waxaan quruxda badan leh ee kasoo tuuraana la rabaa, siday u wadaan saxankana ee museygii ilmaha ay dhexda ka dhigaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa noo bilaabanayo videogii oo full ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka tacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan iila socotaan waa idinkaga mahadcelina walaalahayga qaaliga. Gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aa hadda ujeediin, meeshaan challenge-gii ayaan howlgaleynaa. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhadhawaada. Challenge-gan sidaa hore idinkugu soo sheegay hordhaca videoga, walaasheeda Qamar Bintu Amiir ayaa igu soo xujeysatay malawax oo healthy ah waaye, oo sokor iyo waxba lagu dareenin, ma fahanteen, caano lagu qaseynin, oo biyo iyo ukun bis lagu qasaayo, oo boorash bis ah. Marka waxay dhahday wixii fruit aa rabtaan waa soo saaran kartaan, qof walba wuxuu awoodo ama uu haysto. Wax oo micnaha oo qurxin leen ka rabnaa maahane, wax oo faanfaanana maaha. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Qof walba wuxuu haysto ha saarto. Aada umahadsantihiin, aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa gabdhaha oo daawadayaashayda ah, oo dadna waa youtubers, dadna waa daawadayaal, soo maaha? Waxaan u mahad celinayaa dadka daawadayaasha ah. Sababta ugu mahad celinayana waxay tahay, maasha Allah, hilibkii ee nagu soo xujeysatay hooye macaan oon aan soo sameeyey ayaa daawadayaasha intay soo sameeyeen Waxaan ku dhahay soo iigu soo direen WhatsAppka. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aaday umahadsan yihiin, aad iyo aaday umahadsan yihiin, aad iyo aaday umahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa, maadaama ilmaha ay guriga iska joogaan, museyga guriga iskaga badan yihiin, annaga hadda quraac ahaana u sameysanaynaa. Marka insha Allah fruitkana mar walboobu iska fiican yahay in la cuno, dhiig dhinaca caafimaadka. Boorashkana waa ogtihiin, marka caadi uuji ahaan, mushaari ahaan loo kariyo, in ay caloosha laasatiiba u tahay, ay caloosha jilciso. Rabadaantoo kale aada aa u isticmaalno. Mideeda kaleetana fiber waaye, calcium leeyahay. Insha Allah waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan, walaalahayga qaaliga. Yaa war idinku daalinina, meeshaan boorashkaa ku haystaa, bakeerigan waa ku cabiranaa, baaquligan waxaa rabaa inaan ukunta labada xabo kusoo rito, mashintaana waa kusoo shiidi rabaa, cusbo yarna waa ku darayaa. Marka fruitkana dhinacaan iska marina. Inta waxaa ku haystaa, waa ujeediin, waxaa haysatid maaragta aada ku darsanaysaa. Intan waxaa ku haystaa liin, intan waa kaasa. Intaa rabaa inaan iska mariyo. Okay, bakeerigana rabaa inaan ku cabiro. Bakeeriga shaaxa isku size le waaye, waa kaasa. Bakeeriga shaaxa isku size le waaye, laba xabo. Labada xabo markaas saas ugu sameeyo. Abaayo hal iyo baray noo soo sameysay, laakiin ani xoogaa waxaa isleeyahay kuu bato yuu yaraanin, laba xabaa ka dhiga oo buuxbuuxdo. Waa kana ukuntii, laba xabo oo ukun ah. Qoloftaa rabaa inaa meeshaas iskaga reebo. Marka maadaama oo hal koob iyo bar uu abaayo ay sameysay, ani laba koob uu yahay, waxaa u maleysaa half extra inuu ku jiro, ma fahanteen? Marka hal xaba ukunaan ku daraa sida uu iigu noqdo jileec. Midda kaleeto khafiifna inaan ka dhigaa rabaa oo biyo biyo ah. Marka insha Allah, marka sida uu iigu noqdo, maxaa la dhahaa, jileec, xabad ukun kalaa ku daray, cusbaa kusoo daraa, asxaabteeda. Marka ani saa idin sheegay, waxaa rabaa inuu biyo biyo noqdo, biyo badanaa ku darayaa. Saddex koobaa ku shiiday maadaama uu laba koob yahay. Cusbadaa ku daraya. Waxaan u malaynaa inaa si fiican ugu jeedaan, asxaabteeda, raalli ahaada wixii aa arki weysiin, kas igama ahan. Cusbaa kusoo daray. Marka waa soo shiidaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda, birtaa soo saaray, hanoo qalasho. Waxaan soo shiidaya ku dhaha daqiiqado badan, wax badanaa shiidaya suu dhahayo. Macnaha waxaan ka waday inuu si smooth iigu soo baxo. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Haddana hanoo qalasho birta, qaylada mishinta idiin diidaya, raalli ahaada. Asxaabteyda, tiishaa saliid yaroo khafiifa soo mariyey, saasaa ku siina. Waxba ma qabsato, laakiin markaa saliid yaroo khafiifa aa marisid, hooso qurux kaaga noqonaa. Waa kusoo shubaa, walaalaheyga. Biyo biyo waaye. Muhiimaddaani kor inuu ka guduuto, hoos inuu ka guduuto ayay ah. Sababtay tahay meesha kor soo marayso marka la duuwaayo waa kan hoose. Marka waa kaasa. Waxaan rabaa in uu hoos si gaduud iiga noqdo, kor saliid dhan ma marina, waxna ma ku dubaaye, laakiin waa gedinaala bes inuu bislaado le muhiimadda. Asxaabteeda ujeediin, intaa sugaa kor xataa way ka bislaatay. Marka saa ani hore idinkugu sheegay, inay hoos iyo quruxsanaato aa muhiim ah oo guduud ii noqoto. Kor haddaa saliid ku shubo way guduudanay, laakiin ma rabi inaa saliid ku shubo, iyada iska bislaanayso. Muhiimadda inay ii bislaato le waaye.
Laakiin ay hoos si quruxsan oo igu soo baxdo oo guduud ah. Waa sugaya, intaas sugaya kor hoos inay ka guduudato, kor dhan waa bislaatabo. Marka insha Allah saasaa ku wadaynaa, ila socdo. Waa sugaynaa ilaa xoogaa uu kasoo bislaana. Waa kaasaa gaduud yaryar oo kasoo yeelanayo. Haa, waa ka bixinaa. Okay, kii kale kusoo shubaya, laakiin markaa bixinaysid waxaan u maleysaa mataqaanaa inuu kaa go-go-ahay camal, laakiin ilaali. Midda kale, aniga waaba sii jilciyaba, waxaan kasii dhigay walalaxood. Qaadada isticmaalaya ayaa weyn ah, birta aa isticmaalayana weyn waayo, malabixina saasuu weyn u noqonaa. Marka ma fahanteen? Qaadada isticmaalaya gudahay u gudan tahay, waa fahanteen maho? Marka intaa sugeyno inuu hoos ka bislaado oo ka gaduuto ayuu korba bislaanaabo. An la iska gedinayo maahane, hataa already wuu bisilyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan walaashaydini aan kasoo baxay challengegeeda. Okay, waa bixinaa, gaduud fiican uu noqday. Waa iska dhaafi, cabaara iskaga kaadinaya, ada oroda dhan yaa kugu furnaan, asaa kugu guduudanayo. Waxaa u guduudinaya ma fahmeysin horta labada dhinac dhinace u duubi rabaa waayo. Dhinaca gaduudan maan dhinaca kale u duubi rabaa. Dhinaca gaduudan waxaa rabaa inuu si fiican u bislaado oo hoos uu ii galo. Waa fahamteen soo ma? Hadda waa ka bixinaya insha Allah. Dhinaca u duuba idinkaa fahmi doontiin, waxba yaa idinka hordhicin. Waxaan sameynaa masasixiyaa soo marinayaa oo beenbeenta ahaa, beenbeen leh waa, ma fahamta? Masasax oo beenbeen waaye. Qaadada markaa hal ku shubo, haaf yarna ku dara, birta aada u weyn. Waa kaasa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaan u maleynaa si kal iyo laaba inaa u fahanteen dubistiisa iyo qasidiisa. Muhiimadda walaashay waxay ahayd in aan malawaxa si fiican aan sokor iyo saliid iyo waxba lagu darin, laakiin burna lagu darin, oo ukunta iyo boorashka iyo biyo laysku soo shiido, cusbana waa ku daray. Marka insha Allah intaas waa challenge-ga. Inta kaleeto waxaa waaye wixii aad rabto aada walaaqi kartaa. Ya waxaa haysat ku samaysay dhahda, waxaa haysat ku darso. Marka saasay noo balan insha Allah. Waa guduud hadda, soo uma jeediin, laakiin weli xoogaha sugaa. Xoogaa waxaa u sugaa waxaa waaye inuu guduud qurux badan hoos ka noqdo oo bislaado. Okay, hadda waa gedinaynaa. Waxaa u maleysaa markaa qaadaysid inuu kaa kala go-go-i rabo, marka tartiib leh isbasari. Isbasari, isbasari insha Allah. Marka saasaa kusoo dhameynaa walaalaheyga. Asxaabteed waa dhameeyey, laakiin weli birta way noo saaran tahay. Waxaan kusoo darsanaynaa butter ama subag aan birtaan soo saaranaynaa.
Mooska aan dhexda ka gelin lahayn ayaan rabaa inaan ku sameysano. Waa ujeedin mo asxaabteyda, butter yar oo lagu jabaha soo saaray. Waxaan soo saarayaa mooska saana usoo kala gooyay dhexda, halka xabo afar xabaa ka dhiga asxaabteyda. Asoo sidiisan intaa jarjarta waa saara kartaa sida walaashan ay soo yeeshay. Haddaa saan ka hesho waa sameyn kartaa. Iyadu waxay tiri wax yirtiin soo dhexgashta. Muhiimadda waxaa waaye inaa boorashkii ukunta iyo biyaha iyo cusbada isku soo dartiin waaye. Marka ani saana u sameysana asxaabteeda, waxaa rabaa inaan dhedhex geliyo. Ila socda insha Allah. Waa ujeediin soo ma? Dabka waa u gaabinaysaa, aada ugu gaabinee iyo kaa dafin asxaabteeda. Waa ujeediin, waa ujeediin. Tartiib dabka u gaabi. Sokor yaraa soo qaatay oo mooska aan xoogaa ku guduudinayo. Wax badan ma aha asxaabteeda, waa iska dhaafi kartaa. Waa fahamteen maaho? Mooska ku guduudi rabaale bis. Waa sugay intuu xoogaa yar sokorta ka dhalaaleyso oo wax yar keligii kalarkiisana uu isbedelayo, hoosaa ka ogaanay. Waa ujeedi inuu isu soo bedelo sama. Saasaa la rabaa inaa uu isku soo bedelo. Innaba caadi maahana ku dhaha alaabtan wax laga qaban karo male. Thank you Qamar. Insha Allah ininkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan alaabtan. Gabdhaha dhan way soo sameeyeen, qof walba waxay haysatay soo gashatay. Anaa lazy oo ugu dambeeya dadka, raali ahaada asxaabta. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh. Wallaahi sida ay iigu soo dirteen hilibka oo asxaabta daawadayaashayda page-kayga ku xiran mala waxaana usoo dira insha Allah. WhatsAppka kusoo aruuriya, kudhaas kusoo aruuriya. Waa ujeedin, wuu soo bedelayaa, sokortina way dhalaaleysaa, maasha Allah. Ujeedin soo maaha? Mana la rabo inuu, maxaa la dhahaa, oo kaa gubtana ma la rabayaa. Kuwaan weli ma bislaan, way ugu dambeeyeen. Kan weli waaye, iska caadi waaye. Dabka waa u gaabinaya asxaabteyda oo i daawaneyso iyo asxaabta Qamar. Waxaan leeyahay dabka gaabiya. Hadduu dabka kugu dheeraado wuxuu kaa noqonaa inay sokorta gubato, wixina kaa gubtaan. Laakiin waxaa la rabaa sokortii oo gubanin inuu sidaas qurux kugu soo baxo. Haddaba marka meeshiisa le ka qaadanayna, mafahamta? Birta le. Saasaa kusoo dhameynaa, ila socda. Videoga waa igu dheeraada wallahi, laakiin khudaarta waa sii jarjarna, waa diyaarsana, iyadoo diyaara isku imaanayna oo isgelgelinayna le insha Allah. Waxa kale waa soo dhameynaa. Hadda kan waa fahanteen mawa micnihiisa? Saas le u gedgedina, waa ka daminaa dabka cabaar kadib, mana la rabo inuu kaa gubto. Marka waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Asxaabteeda waa duubeynaa. Marka waa ujeediin horta mala waxa aa aragtiin.
Marka waxaa rabaa kii u hooseeyo oo koow ahaa inuu ka bilowdo sheekada. Saana u gadina oo dabaaldabaalka ahaa, maaragta malaha. Marka mid kasta fiir, dhididkii dhanaa bedela, xataa dhididkii dhana u hooseeya ujeeda. Okay, intaa ka bilaabeynaa. Marka korma u duubayo, saana u duuba. Waa fahanteena umaleyna. Meesha cad ah kor soo marinano. Okay, ani waxaa marsanayaa hoos chocolate iyo waxaan saaranayaa mooska. Waa fahanteen maho? Marka insha Allah chocolateka isticmaalaya kan waaye. Waa ujeedi inuu socsocdo maaho, waa soo dhalaaliyay, sababteeta wuu adag yahay. Wax yar markaa microwave-ka gelisid, wuxuu sameynaa, wuu kuu jilcayaa. Marka gebigiisa inaa marisid muhiim ma aha, haddii kale macaankaa ka badanayo, ma fahanteen? Wiil waa ka qaaqaada, soo ma jeediin? Saasaa hal dhinac le uu marinaa. Waa fahanteen soo ma? Waxaa haysanaa inta ku haysanaa mooski. Mooski ayaa inta ku haysanaa. Tartiiba usoo qaadaysaa, aada u jilacsan yahay. Waa fahanteen oo maleyna. Okay, wax kale ma gelinaya asxaabteeda. Waxaan u maleynaa si oo caadi ah inaa ugu jeediin asxaabteeda. Waa gedinaa haddana, haddana waa gedinaa, haddana waa gedinaa, haddana waa gedinaa. Waa fahanteen maaha? Waa kala jaraa. Marka asxaabteeda waxaa diidaye malawaxa korkiisa inaan ku jaro. Marka waa kaasa meel meeshaana saxan ii yaalaa. Maasha Allah, inaba caadi maa, waa ka helaysiin. Meel meeshaani aan saxan ii yaalaa, idinkaa arki doono, aan kusoo bangeynaya. Haddana waa idin tusaa qeyb kale. Mar kastaba chocolate-ka hal dhinac lee ka marinaa. Qaadada yariistaan ku shuboyaa, malawaxana asaa weyn. Waa fahanteen maaho? Marka halkaas dhinac lee ka marinaa, markaasaa kusoo duubmaayo. Markuu isku soo laba wareegto wuu gaaraa. Marka kale qofka markuu goosto, maaragta, wuu gaaraa. Inaa kulli ku wada mariyo muhiim ma aha. Marka insha Allah hadduu videoga idinku dheeraadane karaali noqda. Sababtay tahay waxaan jeclaa markastaba markaa wax sameynayo see dadka ii fahmaan inaa aan jilciyo, islee ha lagu fahmo le. Sidii haddaa usoo kala jaraa, waa ogtihiin soo maa? Saxan kaleetaa inta ku haystaa oo ku kala jaraayo, dhexda le kusoo dhufanaa. Wax iga daadanayo mala, ma fahanteen? Ila wax dhacdhacaayo ma gelinin. Marka insha Allah saasaan rabaa inaan ku dhameeyo. The last hal mar idin tus, saasaa u fahantaan. Hadhow waxaa laga yaabaa hal mar haddaa idin tusi inaadan fahmin. Kadib markaa soo wada dhameeyo waan isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Hal dhinacaa ka marinaysaa, hal dhinac markaa ka mariso waxaa soo qaadanaysaa mooskan. Qaxwo ku cabo, khatar ku yahay asxaabteyda. Intaa samaysataan qaxwo ku caba. Waa ujeediin, saas markaa dhahdi saana usoo gelinay. Haddana waa kaasa, war maan saarnaanaynaahe yaa asxaabteyda. Waa kala gooye, waa kaasaa haddana. Marka insha Allah sidaasaa kusoo dhameynaa asxaabteyda. Waa soo dhameeyey. Alaabtaana haysanaa, fruutkia haysanaa. Marka qofkii kasaaya isoo diyaaraa la gadaa alaabtan. Waa fruit iskile waaye, waa ujeediin.
Koobab yaryaraa ku jiro. Marka qof walba ay garanaysaa, waxaa lagu gadaa supermarketyada, saasuu u sameysan yahay. Marka insha Allah waa diyaarsanaynaa. Asxaabteyda, oo ujeedin, qudaarta waa soo saaray. Wax yaraa ii dhidhimanaa dhamaystirayaa. Soo qudaarta qofka siduu rabo ha usoo saarto. Hadda meesha waxaa ii saara apple iyo liin, kiwi, canab, grapes, wax badana isku soo dardaray. Marka adi waxaa haysatidaa ku sameysanaysaa. Hadda ujeedin, maasha Allah, chocolatekiya soo korka uga soo shubaayo. Qaadada saana iiga fiican, bacaa kusoo xiray. Markaa bacda ku xiray, intaan waa xirka duleelinaya. Marka bacda iida, qaadada iida iiga fiican. Qaadada dii kale qiyaas la-aanay kaa noqonee. Hadda diyaar waay maho. Waa kaasa. Ani chocolate lee mariyey, chocolate lena aan maxaa la dhahaa, chocolate lee mariyey, chocolate kale haddana korka uga soo shubay. Alaabta waan garanaysiin soo maa, iyada ugu dambeysaa soo saarsaaraya. Waa kaasa asxaabteeda, strawberrygina dhexdaa kasoo kala gooyay, sidaana usoo saarsaaray. Asxaabteeda, waa kaasa. Waxaan u maleynayaa inaan waxba laga qaban karin sida quruxda badan loo kusoo baxay. Kaasa meel kasta u wareeji, iga jeegareeya asxaabteeda. Kaasa mooskii wixii intay ka muuqdaan iyo chocolatekii. Waxaan u maleynaya inaad ka hesheen insha Allah tacaala. Challenge inaan kasoo baxay. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad asxaabteyda qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku barakeeyo. Waxaa idinka inta waxaa ii yaalo waa idinka iloobay alaab yaroo ilmaha aa usoo gadgaday, waa iyagoo diyaarsanaa la helaa. Markaasaan wixii dhan intay ku jirjiraan. Marka kan qofkii raba leeyahay ilmaha usoo sameys usoo gadanayo, laakiin challenge-ga kumuusan jirin. Waa intaan challenge-ga saxankaana layska rabaa. Waa kaasaa, anigana sidaasaan uga soo tuuray, maasha Allah. Qofkii raba qumbuu ku darsanaa, qofkii raba sokoruu ku darsanaa oo powderka ah. Maasha Allah, innaba caadi maaha. Waa mahadsantiin walaalihii qaaliga. Ana qumbana maku darin, sokorna maku daraayay, macaanka kusii badanayo. Marka waa mahadsantiin walaalihii qaaliga. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay haddaa channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo comment qurux badan noo reeb insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaahina ha idin barakeeyo, caafimaad taamana Allah idin sii, inta xanuunsan Ilaahay cudurka ha ka qaado. Ducadiina iyo commentigiinana waa arkay, waa idinkaga mahadcelina. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.